Dagaalkii Adwa qayb libaax bay ka qaateen. Taa waxaa u daliila, Ilaahay baa boqoray, boqorkii Xayle Sillaase aabihii Mokonin odayaashii Soomaaliyeed markuu ugu yeedhay Harar, markuu dagaalka ay ka soo noqdeen Harar buu ugu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Boqor Minilig, waxaan idinka hayaa fariin mahadcelina qaybtii libaax aad ka qaadateen dagaalkii Adwa ka dhaca." Waa kow. Soomaalidu inta badan taa sharaftaa isuma oga, Itoobiyana sharaftaa way garab martaa. Laba, dagaalkii labaad ee adduunyada markuu Talyaanigu Etoobiya soo weerara, Soomaalidu qayb libaax bay ka qaadatay. Waxaa ka mid ah Dajaajmaaj Cumar Samatar, raxmatallah caleyh. Iskuol elementary ah lagu magacaabo Arsaba ku ooli jiray. Iskuulkii maanta waa la baabiiye, waxaa laga dhigay macdaaro iyo meelo lagu ganacsado. Waa ninkii taariikhdaa iyo sharaftaa Etoobiya usoo hooyey. Ras Desta Damtow amaba Ras Ababa Aragaay amaba kuwa kale la sheego ee la xusaayey, Cumar Samatar wuxuu Etoobiya u qabtee umay qabanin, umay qabanin. Waa khalad, khaladkaana annakaa leh. Meeshii aan xus lahayn Cumar Samatar iyo raggii kale Etoobiya usoo halgame. Waxaa ka mida Ugaas Ogle. Ugaas Ogle Etoobiya ma soo qaado, nin caanu ahaa. Talyaanigii uu la dagaalamayaa u markhaati furay inuu ahaa ninkaasi nin geesi oo iyo kale la dagaalamaya. Waxaanu haynaa daliilkii, sawirkii i ka qaadeen isagoo faras ku taagan. Waxaanu haynaa sawiradii raggii Adwa ka qayb gala ee Soomaaliyeed ee Mokonin, Raas Mokonin ugu yeedhay Harar iyakoo dabaaldegaya. Etoobiya ma soo qaato. Etoobiya Ugaas Xuseen oo aaggaa Nageella ahaa oo Mareexaan u dhashay, walaalkii Raas Desta Damtow, ciidankii la socday Itoobiyaanka ahaa ilaa 1000 neef oo geeli u qaleen, kabii u toleen, Doolowbii biyaha uga soo dhaamin jireen, dagaalkiibii hiilii hoo isku garab taageen, way la dagaalameen. Xayle Sillaase markuu soo noqday, Xuseen Qanyaasmaaj buu ku magacaabay. Isagii walaalkiina aakhirkii isagaa sabab u ahaa in la dilo. Maxamed Xasan Ciid, ilaah u naxariisto, Qanyaasmaaj Maxamed Xasan Ciid iyo xaaskiisii Timro Diiriye, dee aagga layaada Baale dagaal xoog lii ka galeen, Talyaaniga wax badan bay u geysteen, lama soo qaado. Ibraahim Gurey, Dajaazmaaj Ibraahim Gurey, ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa nin caana oo Talyaaniga la dagaalama oo madaxa oo sharaf iyo magac weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed. Etoobiya ma xusto. Fitwaraari Xasan Gabaaba, raxmatallah calayho, 108 mayl oo dhulah ayuu ka soo gooyey NFD, uu yidhi waa waddan Etoobiya uu ku soo daray. Soomaalidana waxaa lagu tilmaami jiray dad daaqsin ku soo gala amaba dhulballaadhsi ku yimid may ahayn. Waxaan dad muwaadiniina oo sharaf iyo cizi leh oo karaamada Etoobiya ilaalinaya oo u soo dagaalamaya. Baadhime, dagaalkii shalaytee Baadhime, dhowr iyo toban kun oo Soomaali ah ayaa ku dhammaatay. Markii miinada la mari waayey, raggii isbiimeeye ee jidka faras waxaan geesiin Soomaaliyeed. Maanta dagaalka ka socda Etoobiya, deegaankeennu wuxuu u soo diray 1000 nin oo dagaalyahan ah, kuwii baa iminka halkaa ka dagaalama oo Etoobiya u halgamaya. Markaa ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya, Etoobiya shalayta idinkaa haye oo ilaalinaya. Maanta deegaanka Soomaaliyeed hal askari oo ma joogo military, saddex dowladeed baana xad la leeyihiin.
Nabad baana maanta lagu seexdaa oo lagu soo toosaa, waana kililka, waa deegaanka quraatee maanta shisheeyuhu uu u shaqo taguu ku nool yahay ee nabad uu ku seexdo kuna soo tooso, hantidiisana uu nabad uu ku haysto. Etoobiya meel walba dab baa ka huraya, deegaanka Soomaalidu waa nabad. Shisheey oo dhan baa maanta uu u noqda, Itoobiyaankii kaloo dhanba wuxuu u noqda meel maanta ay ku shaqaystaan, ay ku noolaadaan. Markaa taas sharaf weyn bay idiin tahay, anigana ii tahay, idinkana idiin tahay, ummadda soo jiilka soo socdana uu yahay, kuwii hore u tagana uu yahay. Shalayto haddii la idin xaqiraye oo la idin fogaynaye, garasho xum yahayd. Sidaa dalkiina u ilaaliseen u ilaaliya. Iminkana midnimadiinna iyo kala dambaystiinnu waa muhiim.